Waxaan rabnaa sababihii halkan guryihiinna laydinka soo saaray iyo waxa kalifay inaan inla wadaagno. Dalku dagaalu ku jiraa, waa ogtihiin, kacdoon buu ku jiraa. Khawaariijta iyo dhagarqabayaasha dadka shacabka ah gobollada dalkao dhan iyo caasimadda dhibaatada ku haya awgeed ayaa halkan hadda laydinku soo saaray. Waxaa ogtihiin wiilka halkan Xamar ka baxa inuu caawa Masagawaa iyo Ceeldheer uu xabadda ka sii ridaayo. Tiimkii halkaa ka soo farxaday inay degmadan qaybo ka mid ah in lagu soo dhoweeyey, laga kireeyey guryihii ay la degan yihiin, macquul ma noqonaysa. Marka ninka halkaa Masagawaa ka soo qaxa oo laga soo ceyrshay oo khawaarijkaa, macquul ma tahay in Xamarjajab ku soo dhoweysaan guryihiinna? Intaan hadda la soo saaray intaanan ku dhex jiraa, laakiin idinkoo sheeginina ayaan rabnaa annaga inaan kala dhex baxno, inaan kala dhex baxno oo ka soo dhex saarno dadka hadda meesha la soo fariisiyey. Waa la kala xulhayaa dadka aan raadinayna, dadkaana ku dhex jiraan. Laakiin idinka hal maadaan inkula dardaarmayaa: gurigaaga inaadan nin khawaarijaa ka kirayn, nin firxad ah oo gobol kale ka yimid oo aad dareemin, aada aqoon wuxuu soo sameeyey, adoo procedureka aada soo marsiin oo degmadii aada soo marsiin oo habraaca guriga kireyntiisa loo maro aada soo marsiin, inaada gurigaaga qof aad aqoon aada ka kirayn. Bal waxaa fasirataa gurigaaga nin aada aqoon intuu $60 ama $50 kaaga kiraystay, asagoo wax farsamaynaya, inuu guriga dhammaa qarxay oo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo gurigaagii inuu $50 ku halakeeyey, ayadoo la ceyrsanayo, lagu daba jiro, qori xun intuu meesha kala soo baxay inuu guriga ka dhex dagaalamay oo ilmahaagii iyo adigaa ku goodoonteen. Arrintaas waxaan rabaa reer Xamar Jajabow iyo reer Waaberiyow, intaan kolley Xamarshiyo Waaberi isku jiraan soo maahan, inaad ka digtoonaataan, inaadan soo dhowaysanina khawaariijta firxadkaa ee idinka dadka shacabkaa isku soo dhex milmay, inaadan gurigaaga ka kireyn. Qofkii gurigiisa ka kireeya oo asagoo soo habraaca soo marin, asagoo tillaabo sharciga laga qaadaya, ha la ogaado. Gurigaaga ha ka kirayn, ha ku soo dhoweyn. Haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysid, meesha loo maro habraaca raac. Haddaad rabto annaga gurigaaga kiraysa hor istaagi mayno, laakiin haddaad rabto gurigaaga inaad kiraysatid, labada qolo, saddexda qolo ka bannaan, habraaca loo maraa. Guddoomiyii degmada jooga, nabad sugidii oo iyadana qayb ka ah ninka kaa baaraysaa joogta, la xiriir degmada aad degan tahay, waaxda aad ka degan tahay, laanta aad ka degan tahay, tabeellaha ka degan tahay, la xiriir. Waxaan kaloo rabnaa reer Xamar Jajab, laba maadaa laynku xantaa, laakiin inaad khawaarij soo dhowaysaan laynkuma xanto. Maandooriye degmooyinka ay salka u dhigataa aad ka mid tihiin, waa ogtihiin. Nadaafad darradana waa laynku xantaa. Labadaas maado inaa muxuu ahaa wax ka qabataan. Midka maandooriyaha ah khawaarijka kaba liita ogaada. Wiilkii yarkaa ardayga ahaa, gabadhii yartii ardayadaheed, maskaxda maandooriyaha ka laqaaya, ayadoo dhacdhacaysa muxuu aha buundada hoosteeda taallaa ama buundada korkeeda taallaa. Wiilka iskoolka u dirto ama gabadha iskoolka u dirto, laba xaboo kaniiniya iyo xashiish haddii la laqsiiyo iyo calaq laga dharjiyo, adna aada ogeyn. Waxaan ka rabnaa inaad laamaha amniga inaad garab istaag u muujisaan si maandooriyaha loola dagaalamo, si khawaarijta loola dagaalamo, si ciyaal weerada loola dagaalamo, si tuugada loola dagaalamo. Diyaar ma u tihiin intaas? Diyaar ma u tihiin? Weli gadaal laga hadlimaa. Yaa reer Xamar Jajabeen oo halkan fadhiya? Waa la isku dhex jiraa, waa la kala shaandhaynayaa. Dulqaad ha la muujiyo. Ninka aa soo sheegi weyseen oo xaafadda aa ka kirayseen, halkaanaa ka soo dhex waxayna u kaadin, waxaynu kaadi, waxayna loo kaadiyo, ha loo kaadiyo, ha loo kaadiyo.
Waa mahadsantihiin, dulqaadaa muujinaysiin. Qofka aan raadinayn annaga halkaan ku dhex jiraa. Qofkii muxuu ahaa aqoonsi haysta, aqoonsigiisa waa la baaraya, waa lagu sii daynaya. Qofkii damiin la yimaado oo xaafadda degan, asagana waa la mid. Laakiin qofka aan degnayn oo 2 beri 3 beri guriga ka karistay, oo aan ognahay firxadka meeshuu ku yimid, oo raba ninkan masaakiinkaa oo meesha harqaanka ku leh inuu gurigiisa ku dhex dhunto, asagaan u soconnaa. Ha la fadhiyo, saasaa loo fadhinaa, waa la kala shaandhaynaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.